العلوم وفهمها حتى تضيء بشمسها أرواحنا.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، Walaalayaal, waa kitaabkeenii Almabaadi'u Alfiqhiya calaa madhab Imaam Shaafici raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Waxaynu soo tilmaannay in darsiga aad si toosa shaashadda aad oga daawan doontaan biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan idin kala baxayaa idinka iyo muuqaalkii darsiga, waana xalaqadii ama darsigii saddexaad ee kitaabkan Almabaadi Alfiqhiya calaa madhab Imaam Shaafici raximah llahu tacaala raxmatan waasica.
Halkaa marka wuxuu leeyahay: maada taqra'u fi lictidaali alakhiiri min salaati subxi? Maxaad akhrinaysaa ictidaalka ugu dambeeya ama samic Allahu liman xamida salaada subax markii la taagan yahay? Waxaa jirto arrin yaroo mudan inaan halkaa baraarujiyo. Saan tilmaanay, kitaabkan wuxuu ku qotamaa oo saldhig u ah madhabka Shaaficiga. Shaaficiyadu waxay ku tageen in la qunuudo salaada subax, waliba ragcada ugu dambeyso, in imaamka samic Allahu liman xamida markuu yidhaahdo uu qunuud la yimaado. Laakiin xadiiskaas waa daciif, xadiiskaas waa daciif. Marka haddii aad marka adigu shaksi ahaan aad sida Soomaaliya iyo masaajida qaar ay ka jirto meel laga qunuudayo aad salaad la tukanaysay, salaad subax oo kale, wax dhiba iyo dhibaato kaasoo gaaraysa mala, salaadiina waa sax. Qunuudkaas lagu ziyaadiyo wax dhiba iyo wax ma salaada u dhimayo ma lahan. Iyaduna inaan waadixino waa fiican tahay. Bal Shaaficiyadu way ku tageenba, saasay qaateen. Nacam. Aqra'u, waxaan akhrinayaa, alqunuuta, qunuud baan akhrinaya. Wahuwa waxaa weeyaan: Allahuma hdina fi man hadayt, wacaafinaa fi man caafayt, watawallanaa fi man tawallayt, wabaarik lana fima acطayt. Laakiin kitaabka wuxuu qoraya: wabaarik lii fima acdayta, waqinii shara maa qadayta, fainaka taqdii walaa yuqdaa calayka, wainahu laa yadilu man waalayta walaa yacizu man caadayta, tabaarakta rabbana watacaalayta, falaka alxamdu cala ma qadayta, astaqfiruka waatuubu ilayk, wsali allaahuma cala sayidina Muxamadi annabiyi alumiy wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Sidaasuu ay u qunuuday ama qunuudka waa sidaas wey. Marka ducadan oo kale waxaa fiican in la akhriyo marka taraawiixda. Iyadu waxa weeyaan way bannaan tahay akhrin duca, duca ahaantu iska fiican tahay, laakiin meesha lagu soo minguuri ama la dhigay ayaanan munaasab ku ahayn wey. Laakiin madhabka Shaaficiga saasuu qabaa. Macnayna marka: Allaahuma, Allahayow, ihdinii, Ilaahu i hanuuni, fii man hadayta, dadkaad hanuunisay dhexdood Ilahay ugu hanuuniyo, kuwa iga midnagi wey. Wa caafinii, Ilaahow i caafi ama i dembi dhaaf, fii man caafayta, kuwaad cafisay ood u dembi dhaaftay. Watawallanii, Ilaahow hano oo imaamul weeye, fii man tawallad, kuwa aad maamushid ood arrinkooda tawalisid Ilaahu igu dar wey. Lianna Allaha tabaaraka wa tacaala waliyu almu'miniin, wallahu waliyu lmuttaqiin, wallahu waliyu lmu'miniin. Marka Ilaahay kuwaas muslimiinta iyo muminiinta saasuu u tawaliya arrinkooda. Wabaarik lii, Ilaaho ii barake, fii maa acdayta, shayga ay siisay, fii maa shayga acdayta ay siisay, Ilah waxa ay siisay ii barake. Waana wax wanaagsan inuu qofka ku ducaysto: Ilaahu waxaad ii siisay ii barake. Wabaarik lii, Allow ii barakee, fii maa shaygii acdayta aad ii siisay, waqinii, Ilaahu iga badbaadi, shara maa qadayta, sharta midaad jaangoysay, sharta aad xukuntay, Ilahu iga badbaadi weeyaan. Fa innaka adiga taqdii, waad xukuntay, waa jaangoysaa, walaa yuqdaa calayka, laakiin adiga wax laguma jaangoyo, wax laguma xukumo wey. Wainahu xaal yashaaniye laa yadilu, ma dulloobo, man ruuxii waalayta aad adigu tawalisa arrinkiisood maamushid, walaa yacizu, ma cizoobo, man ruuxii caadayta aada colaysid. Tabaarakta badayey, ay kahura khayruk, khayrkaad badaye, rabbanaa rabbigeenayow, watacaalayta sarraysaye, falaka waxaa kuu sugnaatay alxamdu mahad, calaa maa qadayta, waxaad noo qoondaysay ee noo jaangoysay ee noo maaragta xukuntay weeyaan. Astakfiruka, Ilaahow istikfaar baan la imaanaya, waatuub ilayk, xaggaaga usoo noqonaya. Wasali illaahu calaa Ilaahayo ku sali sayidkeeni Muxamed ah Alnabiyi alumiyi, nebigii aana waxbana qorin waxna akhrinin, wa calaa aalih, iyo ehelkiisii, wa saxbihi, asxaabtiisii, wasalama, nabadgelyo dushooda dhig wey. Marka intaas waa qunuudka iyo ducadii la akhrinayay iyo macnaheedii wey. Halkaa marka salaaddii baa noogu soo dhammaatay. Waxaan soo nidhi markii laga hadlayay arkaan islaam, wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah, waa soo sheegnay macnaheedii, wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah waa soo macnaynay, iqaami salaa, salaadii baan ka soo hadalnay oo kitaabku soo sheegay. Marka qodobadii waxaan ku soconnaa tiirarkii islaamka, qofka muslimka tiirarkii ku qotantay diinta tan. Saddex qodob baan soo sheegnay. Hadda qodobkii wuxuu haddana kuu macnanayaa afaraad, itaa azakaa, zakadoo la bixiyo. Maa macnaa, maxay bay itaau zakaa, zakada bixinteeda maxaa laga wadaa? Macnaha waxaa weeye ictaau miqdaarin min almaali lilfuqaraa'i waalmasaakiin. Ictaau waa siismo la siiyo, miqdaar wax la qadaray oo laisla ogyahay oo min maalin hantida laga bixiyo, oo yaa la siinaya? Lilfuqaraa'i waalmasaakiin, fuqarada iyo masaakiinta. Iyo aayaddii kuwa ay sheegtay dhowrkii nooc ee qur-aanka, aayadda Ilahi tabaaraka wa tacala oo kaga hadlaya zakada la siinay. Calaa man tajibu zakaa, yay ku waajib noqonaysaa zakada, yaa laga doonaya inuu bixiyo wey? Saas way su-aasha. Nacam, tajibu waxay waajib ku tahay wey calaa tujaari lmuslimiina, ganacsatada muslimiinta, wa aghniyaa'ihim, iyo kuwooda hodanka ah, fi sanati mara, sanadkii hal mar, sanadkii hal mar. Tujaaru lmuslimiin marka ereygaa la yidhaahdo, tujaar waa ganacsi. Qof kastoo dukaan uu haysto ama taajir, Soomaaliu taajir qofka hantida badan baan u naqaanaa, laakiin Carabtu midka xitaa dukaankeena miislaha bagaashlaha ah taajir bay tiraahdaa oo waa ganacsado wey. Nacam, marka halkaas waxaa wey iitaai zakaa, zakadii baan kasoo hadalnay. Marka maxaa ku xigo? Soomkii baa ku xigo. Maa macnaa sawmi Ramadaana? Macnaha soonka Ramadaanka maxaa laga wadaa? Macnaahu waxaa weeyaan, waa lagu sharaxayaa soon muxuu yahay, zaka maxay tahay. Soon marka wuxuu yahay lagu sheegaya. Macnaha waxa weeye alimtinaacu can alakli waashurbi min duluuci alfajri ilaa guruubi shams. Macnaha waxa alimtinaacu in la iska celiyo oo la iska mamnuuco, can ilakli cunidii, iyo washurbi iyo cabidii, min duluuci alfajri, markuu waaga dilaaco wey. Min duluuci alfajri, markii fajarka uu soo baxo, fajarkii lagu tukanay uu soo baxo, wax lama cuni karo, wax lama cabi karo, halkaasi ku eg tahay ilaa laga gaaro guruubi shamsi, ilaa qoraxdu ka dhacdo, ka qarsoonto. Marka waa salaad subax markii la gaaro waqtigeeda in la tukado ilaa ay qoraxdu ka dhacayso, intaas ayaa afka la xiranayaa, lagana xiranayaa alakli washurbi iyo waxa kale ee maarata laqwiga iyo jamaaci, waxaas oo dhan wey. Maa niyatu sawmi? Niyada qofka soonka markuu soomayo maxaa looga baahanya oo niye ah? Hiya waxa weeyaan nawaytu sawma gadin can adaa'i shahri Ramadaana. Saasaa Soomaaliduna dhihi jiray, waana madhabka Shaafici siduu qabo. Laakiin waxaan soo tilmaanay, walaalayaal, niyadu inay tahay wax qalbiga laga maarata laga gunto oo maxaluha alqalb, maxalkeeda iyo meeshay ka soo askunto qalbiga, qofka niyaduu ka leeyahay. Acmaal waxaa jirto, cibaado waxaa jirto, cibaadooyin waxaa jiro in lagu dhawaaqo u baahan, sida xajka oo kale. Laakiin acmaashan kale sida soonka, salaada, waxa weye uma baahan inaad sheeg sheegtid oo afkaad kaga dhawaaqdid. Maxaa yeele inama alacmaalu binniyaat, siduu nabiga alay salatu salaam noo sheegay. Marka laakiin waa lama huraan, dadka inta badan way iloobaan. Bisha Ramadaan qofka waa inuu niyeysto markuu habeenka seexanayo inuu beri soomayo, saasaa fiican oo afdal ah, laakiin ku dhawaaqi maayo insha Allah. Marka waxay dhaheen maa niyatu sawmi, niyada soonka maxay tahay? Shaaficiyadu waxay qabtaa hiya waxaa weye naweytu sawma, soomid, naweytu waxaan niyeysanayaa sawma qadin, beri soonkeedii, can adaa'i, anoo gudanayo, shahri Ramadaana, bishii Ramadaan. Kam waa imise cadadu ragcaati taraawix? Taraawixda ragcooyinkooda tiradooda waa imisa? Cadaduhaa tiradeeda 20 ragcatan, waa 20. 20-kan warna waa laga badiyaa waana laga yareeyaa. Waa laga badayaayo 23 waa la tukadaa, waa maaratay 20 ragco caadi ah iyo saddex witri ah, xaramkaaba laga tukadaa iyo meelo kaleba. Ama marna waxay noqotaa 21, marna 23. Waxaa kaloo la tukadaa 11, 11-na waa la tukadaa, sideed ragco oo taraawiixd ah iyo saddex witri ah, iyaduna way bannaan tahay. Nacam. Mataa waqtu salaati taraawiixi? Salaada taraawiixda waqtigeeda waa goormo? Goormaa la tukanayaa?
Jawaabtu waxay tahay bacda alcishaai fii shahri Ramadaan. Waxaa weeye cishaayiga kadib bisha Ramadaan, bishaasaa la tukanaya taraawiixda lagu sheegayo Ramadaan weeyaan, haddana waa bacda alcishaai. Maa niyatu salaati taraawiixi? Marka ayadoo la tukana niyadeeda maxay tahay? Shaaficiyadu waxay qabtaa hiya inuu qofka yidhaahdo hiya waxaa weeyaan usallii ragcatayni min sunnati salaati taraawiixi ma'muuman, Allahu akbar, sida inuu yidhaahdo ayay qabaan madhabka Shaaficiga. Laakiin Imaamuna Shaafici saan soo tilmaanay muxuu yidhi? Idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabii. Haddii xadiid saxiix, xadiisku sax yahay, kaasaa madhabkeyga. Marka xadiis waxaan haynaa nabigeena caleyhi salaatu wasalaam acmaasha sida salaadaha qusay inuusan dhihi jirin usallii farad aduhri iyo usallii lmaqrib, waxaas ma dhihi jirin. Taraawiixdan Cumar Khadaab baa jideeyey oo nabiga caleyhi salaatu wasalaamna waa uu tujiyey asxaabtiisa, laakiin makhaafatan in lagu waajibiyo daraaddeed nabiga muusan kusoo noqonin habeenkii habeenka kadib muusan kusoo noqonin. Laakiin Cumar radia Allahu tacala canhu ardaah ayaa si toosa u jiday tukan jiray. Cumarna markay salaad taraawiixda ay gelayaan iyo asxaabta rasuulka caleyhi salaatu wasalaam maysan dhihi jirin usallii ragcatayni min sunnati salaati taraawiix, maysan dhihi jirin. Marka halkaas maadaama uu sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay ayaka ay ku dhaqmin, ay noo tilmaamin, nabigana uusan la imaanin, waxaan qaadanaa sida saxda ah, Allahu akbar baa lagu xirtaa. Marka aan macnayna marka sida Shaaficiyadu ay qabto. Usallii waxaan tukanayaa ragcatayn laba ragco min salaati taraawixi, salaadii taraawixida, ma'muuman anigoo ku xiranay imaamka weeyaan. Allahu akbar, Ilahay baa weyn. Marka taasna waa taraawixdii. Mal ciidaani? Ciidaanka labada ciid maxay tahay? Humaa waxaa weeyaan ciidulfitri, ciiddii afuridda wey, oo markii bisha Ramadaan la soomo, oo waxaa weye awalu yowmin, waa maalinka uga horeyso min shahri Shawaal, bisha Shawaal ee soo furayso waa u taqaano weeyaan. Wa ciidul adxaa, iyo ciidda labaad ee ciidul adxaa la yidhaahdo, wa huwa alyowmu alcaashir, waa maalinka 10aad min shahri Dilxiji, bisha xaj weeyaan. Nacam. Maa niyatu salaati alciid alfidri? Salaada ciidulfidriga marka la tukanayo maxaa la niyeysanayaa? Marka Shaaficiyadu mar walba ay waxay qabaan sidii taraawixda bay ugu dhawaaqayeen ciidan in lagu dhawaaqa marka la tukanayo. Oo maxay leeyihiin? Hiya waxaa weeyaan usalli waxaan tukanayaa ragcatayn laba ragco sunnatan ee sunno ah salaati alciidi, salaadii ciidda ah, lilaahi tacaala, ilaahay sarreeya xaggiisa, Allahu akbar, saas weeyaan. Marka waxaan nidhi ma jirto maaragtay meel lagu leeyahay marka ciidda laiskugu yimaado inuu qofka saan yidhaahdo ma sugno weeyaan. Marka laakiin Shaaficiyadu saasay qabaan. Laakiin qofku hadduu waxaas oo dhan soo daldalo, usalli ragcatayn salaatan salaat alciid, waxaas uu soo akhriyo, meeshay salaada ka xirmayso waa Allahu akbar, halkaas asalka uu yahay. Marka waxaas oo dhan ka kaca weeyaan, Allahu akbartaasuu ka guntamaysaa oo ka xirmaysaa wey. Maa niyatu salaati alciidi aladxaa? Iyaduna maxay tahay salaatulciid, salaada ciidi aladxaa ayaduna maxay tahay marka la tukanaya? Hiya waxaa weeyaan usalli waxaan tukanaya ragcatayn laba ragco oo sunnatan sunno ah, ciid aladxaana ah, lilaahi tacaala, Allahu akbar, saasuu leeyahay. Intii hadda intaa soo sheegnan asagana leeyahay ciid alfidri, ciid aladxaa iyo taraawiixdii, waxaasoo dhan niyadday ka gunta, Allahu akbar baana asalku uu yahay walaalayaal. Ilaana waxaan soo tilmaanay markaan kitaabka bilaabaynay kitaabka waxyaalaha culimmadu ay ku kala arag duwan yihiin oo loo badanya sida saxdaan qaadanayna. Marka waa tilmaamayna insha Allahu tabaraka watacaala. Macnaheeduna ma aha madhabka Shaafici inuu qaldan yahay. Madhab walbaba meelo waxaa jiro lagu khilaafo, laakiin hadday noqoto cibaadada xaqiiqatan madhabka hadda Shaaficiga haddaan Soomaali nahay aan aada iyo aada u haysano waa madhabka ugu fiican xagga cibaadaadka, waana la ogyahay xagga fiqi cibaadaadka marka la yihahdo waa madhabka ugu adag cibaadada weeyaan. Maa macnaa muxuu yahay xaj ilbeyt, xajka Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo la socoma, calaa man yajibu alxaj ama calaa man tajibu alxajka iyuu ku waajib noqonaya. Marka xajka macnihiisa haddaan sheegno, macnaha waxaa weye aldihaabu ilaa Maka liziyaarati alkacbati almusharafa, in xagga iyo Maka la aado ayadoo lasoo ziyaarinayo Kacbadii sharafta badnayd. Marka calaa man yajibu alxaj, xajka iyuu waajib ku noqonaya? Calaa kulli muslimin ganiyin qaadirin cala asafari ilaa Makkata fi lcumri mara. Wuxuu waajib ku noqonayaa calaa kulli muslim, muslim walbo, muslim kaste, qof kastoo muslim ashahaato wey, xajka waajib buu ku yahay. Laakiin waa man istataaca ilayhi sabiila, qofkii awood u leh, haniyin hodan ah oo haysta wey, haddana qaadirin, asagoo qofka hodan waxaa laga inuusan caafimaad iyo xaalado kale ay ku furan yihiin inuusan aadi karin.
Marka qaadir haddana karaayo cala safar inuu safarkaas galo, aadana ilaa Makata, Makadii, filcumri cumrigiisii, marata hal mar, filcumri mara, waqtiga sanadka intaad noosha o dhan hal mar baad xajka waajib kugu, inta kale waa tatawucan lilaahi weyaan, aduu ajir kuu yahay iyo sunno wey. Khaatimatu fi ladkaari alma'huura, gabagabadii adkaartii soo aroortay. Maa yaquulu, maxaa uu leeyahay bacda alaadaani, aadaanka kadib ducaa jirta la akhristo walaalayaal. Markuu qofka aadaanka uu xataa maqlay Allahu akbar, Allahu akbar inuu ka daba yiraahdo muadinka, laakiin marka aadaanka la dhameeyo ducaa jirto, ducadaanaan marka ayadana baranaynaa. Madhabka Shaaficiga waxbuu ku dardarayaa ziyaado ah, waan sheegi doonaa insha Allah, laakiin sida ay tahayna waa tilmaami doonaa hadduu Ilaahay tabaaraka watacala noo yasiro. Qofka wuxuu leeyahy: Allahuma raba hadihi adacwati attaama waasalaati alqaa'ima, aati sayidina Muxamedin alwasiilata walfadiila والشرف والدرجة العالية الرفيعة، وابعثه المقام المحمود الذي وعدته برحمتك يا أرحم الراحمين. Ducadan waa sax, laakiin waxyaalaha waxaa ku jiro ziyaada ah, meesha ziyaadaan tilmaamina insha Allahu tabaaraka watacaala. Allahuma raba hadihi adacwati attaamati waasalaati alqaa'ima, intaas waa sugan tahay. Aati sayidina Muxamed alwasiilata alfadiila, ayaduna sayidina waa ziyaada ku ah. Aati Muxamed alwasiilata alfadiila, marka aati sayidina, aati sayidina, intaasa ziyaada ku ah. Maxaa la rabaa in la yidhaahdo? Allahuma raba hadihi addacwati attaama wasalaati alqaa'ima, aati Muxamadin. Marka aati Muxamadin ama aati Muxamadan alwasiilata walfadiila, intaasaa sugan. Marka sayidinaadaas iyo washarafi wadarajati alcaaliyati alrafiica iyo sharaftaas inta lagu darayo ayadu ma sugna weeyaan. Marka aan macnayna insha Allah tabaaraka watacaala. Allaahuma Allahayow, raba haadihi dacwati taama, yeeridaan rabbigeedii. Allahu akbar, Allahu marka la dhaha, Ilaah baa weyn marka leeyahay, ee leeyahay xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, soo ma? Marka yeeridda rabbigeedii, rabbigeedii baa tahay. Allaahuma Allahayow, raba haadihi, rabbigii baa tahay, haadihi addacwati, dacwadaan yeerideed, attaamata ee taamka dhammaystiran, rabbigeedii baa tahay wey. Dacwada taamka ah ee la tilmaamayana waa aadaanka. Marka rabbigii iska lahaa baa tahay wey. Wasalaati alqaa'ima, iyo salaadii soo dhowaatay istaagideedii ayaa tahay weeyaan. Ay waraba haadihi salaad baa taha laga wadaa. Aati c sayidinaa, sayidkeeni Maxamed ahaa, alwasiila. Wasiilada waa boos jannada, darajo weeyaan hal qof loogu talagalay. Marka Nabiga Ilaah ii weydiiyu yiri wasiila Ilaah inuu siiyo. Ilahay marka in loo weydiiyaa fiican, nabiga loogu diyo alayhi salatu wasalaam. Marka aati c wey, aati c Maxamed, Nebi Maxamed, alwasiila, darajada wasiila asaga c, iyo walfadiila, iyo dheeriga. Marka intaan dambe washaraf wadarajat alcaaliyat alrafiica, culamada qaar waxay dhahan wadarajat alcaaliyat alrafiica waa ku jirtaa, laakiin washarafi baa ziyaado ah. Wabcathu, ilaah u dir, wabcathu gaarsii wey, almaqaam almaxmuud, meeshaas la mahdiyey, alladii kaasoo wacadtahu aada u ballanqaaday. Intaasna way sugan tahay. Wabcathuhu maqaam maxmuud alladii wacadtahu ayaduna banaanta, laakiin intaan dambe biraxmatika yaa arxam araaximiin ayadu ma sugna. Marka ducadoo kooban baan akrinaya hal mar si aadan ma sugna iyo waa suganta idinku kala saar, inta saxda aan idin akrinaya waa sidee? Allahuma raba hadihi addacwati attaama waasalaati alqaa'ima, aati Muxamadan alwasiilata walfadiila, aati Muxamadan alwasiilata walfadiila wadarajati alcaaliyata alrafiica, wabcathu maqaama maxmuuda aladii wacadtah. Intaasaa sugan. Ama wabcathu almaqaama aladii wacadtah. Marka wakaasa biraxmatika ya arxam araaximiin iyo washaraf iyo wadarajat alcaaliya, labadan wadarajat alcaaliya waa lasku haystaa. Marka wataasaa ducada Nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Kadibna inuu yidhaahdo qofka: Allaahuma Allahayow, inii anigu asaluka, waxaan ku weydiisanaya, alcafwa, dhaafid, iyo walcaafiyata, iscafin iyo cafin oo caafimaad qaba wey. Alcafwa dhaafid iyo walcafwa caafimaad. Nacam. Allaahuma Allahayow, inii anigu as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, alcafwa dhaafid iyo walcaafiyata caafimaad, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, nacam, iyo walaakhira, xagga aakhira. Marka Ilahay baad weydiistay Cafis iyo caafimaad. Ama si kale u dhaho: Allaahuma, Allahayow, innii anigu as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, alcafwa, dhaafid, iyo walcaafiyata, caafimaad, fi ddiini, diinta inaad ugu siisid, iyo wadunya, iyo adduunyada, iyo walaakhirati, aakhiro. Marka duca qiimo wada intaan dambe. Rabbi ikfir lii, Ilaahow ii dhaaf oo ii dambi dhaaf wey. Rabbi ikfir lii, Ilaahow ii dambi dhaaf, waliwaalidaya, labaday dhashay waalid, warxamhumaa, Ilaah u naxariiso, kamaa sidii rabbayaanii iisoo barbaariyeen, sagiiran, markaan yaraa. Wasali allaahuma, Ilaah u naxariiso, calaa sayidina Muxamed, sayidkeena Muxameda, wa calaa aalihi wa saxbihi wasalam, asagay asxaabtiisa wey. Marka intaan dambana ma sugnaanin weeyaan. Marka laakiin duca fiican wey, qofku iska ducaysto markasta ducadu waa iska furan tahay, laakiin nabigaa saa samayn jira unbaa la dayay. Laakiin ducadu mar walba iska banaanta, weliba aadaanka, bacd alaadaan inuu qofku ducada dheereyso waa la aqbalaa ducooyinka, inuu qofku yirahdo: Allahuma inna asaluka alcafwa walcaafiyata fi dunya, fi diini wa dunyaaya wa aakhiratii, rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala beytiya, ama rabbi ikfir lii waliwaalidaya warxamhuma kama rabbayaani sagiir. Inuu qofka bacd alaadaan inuu ducaysto waa mutlaq, waa bannaan tahay, laakiin ducooyinkan sida gaarkaa la dan yahay. Nacam. Dikr alwuduu'a, weyse qaadashada adkaarteeda. Inta aanan sheegin waxaan tilmaamayaa weyse qaadashadu adkaar markii wejiga la dhaqayo iyo mar gacanta la dhaqayo iyo markii lugaha la dhaqayo iyo Shaaficiyadu ducooyin kaanay soo jeediyeen, laakiin ducooyin iska fiican duca ahaan waay, laakiin nebiga kama sugnaa caleyhi salaatu wasalaam. Laakiin duca ahaan marka haddii waxay cibaado yihiin, waxaa fiican wax nebiga ka sugnaatay in la raad raaceeyo oo la maro. Marka saa la socdo, waxaan aan akhrin doonoo dhan ilaa ducada marka weysada la dhameeyo keliya sugan, inta kale ma sugno. Cinda qusli lkafayni, marka la dhaqayo labada calaacalood ama labada baabaco ama labada gacmood oo hore, kafka gacmo horaa la yihahdaa. Maxaad dhahaysaa? Waxaad leedahay, ay leeyihin madhabka Shaaficiga: acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Markaad gacmaha dhaqaysa, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Nabiga bismillah basuu dhihi jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, laakiin ma dhihi jiray acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illah uu dhihi jiray markuu weysada bilaabay caleyhi salaatu wasalaam. Cinda qasli kafeen, marka la dhaqayo labada kafka hore, gacmaha hore wey. Acuudu, waxaa maangalaya, billaahi, ilaahay waxaan ka maangalaya, min ashaytaan rajiim, shaydaankii la fogeeyey. Bismi illah, waxaan ku bilaabaya magaca Ilahay, Ilahay naxariista guud iyo naxariista gaara naxariista wey. Allaahuma xfid, Ilaahu xifdi, yadii, gacantayda, min macaasiik, macaasida, kullihaa, dhammaanteed. Ilaahu gacmayga macaasi ka dhowr weye ducada marka gacmaha la dhaqay. Laakiin waxa nabiga caleyhi salatu salaam uu dhihi jiray markuu gacmaha dhaqaya ma ahayn. Markaad gacanta bilaabaysa, bismillah ku bilow, wax kaloo soo sugnaado soo aroora male. Cinda almadmadati, marka la luqluqonayo, duco la aqristaa jirtay leeyahay Shaafici. Maxay tahay? Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Ducadan meeshay dhigeen ma aha. Ducadan waa markii salaada laga baxo kadib, weyse qaadashada ma ayaa marka salaada laga baxo kadib ayaa la akhristaa. Bal nabigeenna wuxuu baray saxaabigii jaliilka ahaa Mucaad ibnu Jabal radia Allahu tacaala canhu ardaa. Marka ayagu maxay leeyihin? Bal ducada madmado aan macnayno. Allaahuma, Allahayo, acinnii, igu kaalme, calaa dikrika, xuskaada, ilaa xuskaada igu kaalme, inaan ku xuso wey, wa shukrika, inaan kuu mahadiyo, wa xusni cibaadatika, iyo cibaado wanaagsan, cibaado wanaagsan ilaah igu kaalmee wey, ilaah igu kaalmee weeyaan.
Cinda alistinshaaq, sandaarsiga markii la maraayo, waxa ay leeyihiin Shaaficiyadu ha yidhaahdo: Allaahumma arixnii raa'ixata aljanna. Allaahuma, Allahayow, arixnii, igu raaxee, raa'ixata aljanna, jannada udgoonkeeda iyo carafkeeda ilaa igu raaxee. Sidaas ayay leeyihiin, laakiin ma sugnaanin, ma sugnaanin weeyaan.
Cinda gasli lwajhi, markii wejiga la dhaqayna ducadan baa la akhristaa bay dhaheen. Allaahuma, Allahayo, bayid, caddee, wejhi, wejigayga, yowma tabyadu lwujuuhu, wejiyada maalinka cadcad yihiin, wa taswadu wujuuhu, wejiyaduna ay madmadow yihiin qaarkood, qaarna ay cadcad yihiin. Ilaahay maalinkaas wejiga ii nuuri weeyaan. Waa tahay. Cinda gasli lyadi lyumnaa, marka la dhaqaya gacanta midig, ducada la akhristay dhaheen, laakiin wax ducaa oo soo aroortay ma lahaan tilmaan annakana. Sidaasna culamada jumhuur culamaa ay qabaan. Allaahuma, Allahayow, acdinii, Ilaahu isii, kitaabi, kitaabkayga, biyamiinii, Ilaahu gacanta midig iga sii, waxaasibnii, Ilaahu xisaabi, xisaaban yasiiran, xisaab fudud. Qofka ducooyinkan duca ahaan uu ducaysan karaa, laakiin duco kusoo aroortay ma aha baa niri.
Markii gacanta la dhaqayo, markii lugta la dhaqayo, markii wejiga la dhaqayo weyaan. Hadda tan waa markii la dhaqayo gacanta midig. Cinda gasli yadi lyusraa, markay gacanta bidix la dhaqayo, allaahuma allah ya laa tucdinii, ha iga siinin, kitaabii, kitaabkayga, bishimaalii, dhinaca bidix, walaa min waraa'i dahri, iyo gadaal, dhabar gadaashiisa, dhabar gadaashiisa ilahu kitaabka laga siin wey. Leanna kitaabka qaar baa laleeyahay ka qaata gadaabka, gadaal laga siinaya. Khuduu, markii maaragtay uu leeyahay inii danantu annii mulaaqin xisaabiya, waa kan midigta laga siiyey. Midka maaragtay shimaalka laga siinaya leyd uu calacalaya, wuxuu leeyahay maxaa kitaabka maxaa maaragtay bidixda liiga siiya leey, maxaan ahaan way turaab, uu calacalaya weeyaan. Nacam, waata cinda masxi raasi, marka madaxa la masaxayana ducada la akhristay dhaheen: allaahuma allah yuxarim, ilaahu ka xaaraam yeel oo iga ilaali weye. Allaahuma xarim shacri, ilaahu timahayga xaaraan ka dhigo, ka ilaali wey, oo ka xaaraantii caadiga dimada ka xarimta waa ka ilaali bay ka dhigan tahay. Allaahuma xarim shacrii, ilaahu tintayda ka badbaadi ama ka ilaali, iyo wa bashari, iyo jirkayga, cala naari, naar, ilaahu jirkeena naar ka badbaadi yaa rab. Cinda masxi ludunayni, markii labada dhagood la masaxayo, allaahuma jcal. Marka shaaficiyadu waxay kaloo qabaan madaxan ina gooni biyaha loo mariyo, dhagahana gooni loo mariyo, saasay qabaan. Allaahuma jcal, ilaah iga yeeldheh, miman kuwii ama duulkii yastamicuuna alqowla, hadalka maqlo, fayatabicuuna, ka qaato, axsanu, midkiisa wanaagsan. Ilah kuwaa nagu dar anakana. Cinda gasli rijlayni, cinda gasli rijlayni, marka labada logood la dhaqayo, allaahuma allahayo thabbit, sug buu dhaheen, qadamii, gumadahayga, calaa siraadi, wadadii ku sug, siraad mustaqiim baa laga wadaa, yowma, maalinkii, tazillu fiihi alaqdaam, ay gumaduhu iyo luguhu ay simbiraxanayaano aysan istaagsanaan karin weeyaan. Allahu hadal ducaa u qiimad. Allahuma thabbit qadamii calaa siraadik, cala siraadi dheh, yowma tazilu fiihi alaqdaam. Ilaaha noo sugo maalinkaas, hana sugo. Wa bacda alfiraaqi, markii laga baxo weyse qaadashadii, yastaqbilu, qofku wuxuu qaabilayaabay dhaheen, alqiblata, xagga qiblada, raafican, soo kor u taagaya, yadayhi ila samaai, gacmihiisa ayuu kor xagga samada u taagaya. Uma yaquulu, kadibna waxa uu leeyahay: ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamadan cabduhu warasuuluh. Saasaa saxa, laakiin ayagu shaaficiyadu sayidinaa bay ku dareen, sayidintaas ziyaado kale, lakin inta kale waa sax. Qofkan waa bannaan tahay walaalayaal, markuu qofka weyse qaadashada dhammeeyo ducadan waa sugnaatay. Waxay shaaficiye keligeed gaar la ahaata ma ahe, waa duca ma'thuura oo nabigeena ka sugnaatay calayhi salatu salam, inuu qofka yidhaahdo ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah waashhadu ana muxamadan, bedelkii ana sayidina uu leeyahay wuxuu leeyahay waashhadu ana muxamadan cabduhu warasuuluh, allahuma ajcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutadahiriin. Laakiin waxay ku dareen shaaficiyada ku ziyaadiyeen inta dambe oo ah wajcalnii min cibaadika asaalixiin, intaasay ku ziyaadiyeen weeyaan. Nacam, markaan macnayna ducada insha allah. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ila allah, ilaah xaq lagu caabudo inaysan jirin ilaa allah ma ahaane, laa shariika lah, cid la wadaagta ma jirto, lahu asaga waa mulkiga iyo boqortooyada, cid la wadaagta rabbi tabaaraka wa tacaala ma jirto wey. Wa ashhadu, waxaan kaloo qirayaa, ana sayidinaa, sayidkeena, muxamedan, muxameda, cabduhu, inuu nabi Maxamed adoonkiisii yahay, wa rasuuluhu, rasuulkiisiina yahay weeyaan. Allaahuma allahayow ijcalnii, ilaahu iga yeel, min altawaabiina, kuwa toobadkeenka badan ilaahu iga yeel. Wajcalnii, ilaahu iga yeel, min almutadahiriin, kuwa isdahiro ilaahu iga yeel. Wajcalnii, ilaahu iga yeel, min cibaadika asaalixiin, addoommadaada suusuuban ee wanaagsan. Uma intaa kadib ay dhaheen yaqra, wuxuu akhrinayaa suura, suurad buu akhrinayaa, suuratu inaa anzalnaahu fii leylati alqadri ayuu akhrinayaa bay dhaheen. Laakiin nabigeena caleyhi salaatu wasalaam nooma sheegin markii la weyse qaato in inaa anzal la akhriyo. Waa tahay. Maa yuqaalu, waxa uu leeyahay, bacda asalaa. Maasha allah, hadda weyse qaadashadii baan kasoo baxnay, ducooyinkii la akhrinaya soo arooray iyo salaada. Marka hadda bacda salaa, marka qofka uu salaada ka baxo wuxuu akhrin lahaa, waan inta darsiga caawa maanta ugu dambeysa insha allah, darsiga meesha ugu dambeysa wey insha allah tacaala. Idaa faraqa almusalliya min asalaati, qofka tukanaya hadduu salaada ka faaruqo ka baxo, yaquulu, wuxuu dhahayaa: astaqfiru allah.
Shaaficiyadu marka waxay leeyihiin astaqfirullah alcadiim, alcadiimtaas waa ziyaaday dhahaan, laakiin qofka sidiisa kale uu dhihi kara astaqfirullah alcadiim. Laakiin marka salaada laga baxo nabiga wuxuu dhihi astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfir saddex jeer, ثلاث مرات. Alcadiimtaas lagu dari maayo, laakiin sida kale saddex jeer qofka astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah ayuu leeyahay. Allahuma allahayo anta asalaam waminka asalaam, tabaarakta ya da aljalaali walikraam. Allahuma laa maanica lima acdayta walaa mucdiya lima manact walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Saasuu leeyahay. Aan macnana marka allahuma allahayo anta adigu xataa assalaamu nabadgelyaa tahay, waminka xaggaaga assalaamu nabaduna ka imaad. Ilaahu nabad baa tahay. Allahuma anta xataa assalaam nabad baa tahay oo ilaahay waa nabad oo xaggiisa nabad iyo khayr baa laga fishaabay tabaaraka watacaala. Waminka xaggaaga assalaamu nabadaba xaggaada ka timaadaa wey. Tabaarakta waxaa batay khayrkaaga wey, yaa da aljalaali walikraam, alihii weynaanta iyo jalaalka u saaxiibka, walikraam iyo karaamaynta. Allaahuma allahayow laa maanica cid diidi karaysa ma jirto, lima acdayta waxaad bixisay, waxaad siisay ood qof siisid cid u diidi karta ma laha wey. Walaa mucdiya cid siin karta ma lahan, limaa manacta waxaad adigu aad diiday, waxaad tiri maya, cid haa ka keeni karta ma laha. Walaa yanfacu anfici mayso daljaddi midka hodantinimada u saaxiibka ah, minka aljaddu sharaftiisa mid asaga ilaahay xaggaada anfacaysa ma jiro oo kana sharaf badane ma laha weeyaan. Uma intaa kadib yaquul wuxuu leeyay subxaana Allahi 33, 33. Ducada marka allahuma anta salam minka salaam iyo tan allahuma laa maanica way sugnaatay nabigeena calayhi salatu wasalam ka sugnaatay salawatu rabbi wasalaamu caleyh, doodii kama taagna taasi. Qofku wuxuu leeyahay subxaana Allah 33, 33 jeer. Alxamdu lilahna wuxuu leeyahay 33, 33 jeer. Allahu akbarna wuxuu leeyahay 33. Wuxuu 100 kaga dhigaa marka laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Saasuu boqolkiisa kaga dhigay halkaas. Marka adkaartaas way sugan tahay wey. Subxaan Allah waa taqaanaa macnaheed, ilahay baa xumaan ka nasahan wey. Alxamdulilah ilah baa mahad iskale wey. Allahu akbar ilahay baa marka 33 jeer baan leeyahay. Laa ilaaha ila Allah, ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allah ilah mahan, laa shariika lah, wax cid la wadaagta malaha, lahu asaga, lahu lmulku walahu alxamdu, boqortooy oo sugnaatay iyo mahadoo dhan, huwa calaa kulli shayin qadiir, wax walbana asaga awoodi kara ilahi tabaaraka watacala. Marka taasuu laa ilaha illa wahdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir ayuuna kusoo gabagabeynayaa. Waxay kaloo marka shaaficiyada ku darayaan uma yaquul wuxuu leeyahay raafican yadayhi, asagoo gacmihiisa kor u taagayo, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aali sayidina Muxamedin, saas ayuu leeyahay. Allahuma allahayo salli u naxariiso calaa sayidina Muxamed, sayidkeena Muxamed ahaa, wacalaa aali sayidina iyo sayidkeena Muxamed ilah u naxariiso. Allahuma allahayo inii anigu marka duca ahaan baa udu dhihi kartaa hadalkan oo kale, laakiin maaragtay wax oo aad kaga dayanaysa nabiga alayh salatu salam ma aha weeyaan. Allahuma allahayow inii anigu heedhe, allahuma allahayow inii anigu asaluka waxaan ku weydiisanayaa alcafwa dhaafid iyo walcaafiyata caafimaad iyo walmucaafaati daa'ima iyo cafin daa'ima fi ddiini ee diinta dhexdeeda ah iyo wadunya iyo xagga adduunyada iyo walaakhirata xagga aakhiro. Allaahuma allahayow inii anigu acuudu bika waxaan kaa magangelayaa min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiis, wa min cadaabi annaari, naarta cadaabkeedaan kaa magangelayaa, iyo wa min fitnati almasiixi addajaal, iyo masiixii fitnadiisii addajaal ee beenlowga ahaa. Allaahuma allah ikfir lii, ilaahu ii dambi dhaaf, maa qadamtu waxaan hormarsaday, wamaa akhartu iyo waxaan dib dhigtay, iyo wamaa asrartu waxaan siraystay oo qarsaday wey, wamaa aclantu iyo waxaan muujistay oo banaanka la yimid. Anta adiga ayaa almuqadimu midka wax hormariya ah, qofka kheyr la yimaadana hormariyo, wa anta adiga almuakhiru midka dibdhiga tahay, dibdhigo midkii xumaan in la imaado dib baad u dhigtaa. Laa ilaaha ilaa anta, ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jir ilaa anta adiga ma ahaane. Faqfir li, ilaahu ii dhaaf, makfiratan dembi dhaaf, min cindiga xaggaaga ka ahaaday. Warxamni, alla ii naxariiso, inaka adiga anta waxaad tahay alghafuuru midka naxariista, alghafuuru midka dhaafidda badan, alraxiimu ee naxariista badan. Alxamdu lilah walaalayaal, saasa waxaa noogu soo dhammaaday kitaabkii juskiisa koobaad. Saddex darsi baana kusoo dhammaynay, alxamdu lilah, ilaah baana mahad iska leh. Juskii labaad baan usii gudbi doonaa casharka xigo.
Walaalayaal, sida ahaatanba soo arkayseen, halkaas ayaan ku geysanaa darsigana saddexaad.
Biidn Illahi tabaaraka wa tacala, waxaan Ilahay ka rajeynayaa inuu inagu anfaco duruustaas taxanaha inoo ah ee kitaabkan fiqiga ah ee Almabaadi alfiqhiya cala madhabi Imaam Shaafici raximah llahu tacaala. Kitaabkana waa su-aalo iyo jawaabo, sida aad ka arkayseynba shaashadda. Waa kulantii wanaagsan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.